Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. Seelaya mala fiican yahay, mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeenii Maamowaano iyo Reer Dabiib iyo Reer Dadaal. Welcome. Inta badan waxaan joognaa qeybteena kale, isla meeshaan oo kale ah, maasha Allah. Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, intana waa Reer Dabiib, Reer Dadaal. Welcome. Haye, cashirkeena dhowdhoojinta inoo bilaabanaya qeybteeni hoose, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaadahe, welcome. Haye, waxaan isku dayayaa inta badan inaan cashirka soo raaciyo cod adinka idiin qaasa iyo faahfaahinta oo channelka ka baxayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybta hoosena waxaa idiin soo geli doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, linki fiidiyoyada channelkan ka baxaa. Waxaan isku dayayaa inaan aada u gaagaabiyo, maadaama aynan ahayn lecture dheer, uu yahay just fahansiin leh. Marka videogana taabso, codka dhageyso, linka fiiri, articleka akhriso, kabacdina waa ku kaasaa yaa cuncab caafimaadku ceesh. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Adeeg aad u fara badana idiin soo socdo, Allah idiin barakeeyo. Qolalka qaarkood insha Allah kor waxaa soo fuuli doono adeega iyo qolkoo quseeyo. Marka hadda xaggeen joognaa? Dhuudhuujinta Xaaji Micey, qolka Xaaji Micey ayaan joognaa yaa, maasha Allah. Xaaji Micey oo marka laga dhuudhuujinaa wax badan. Kheyr Allah idin siiyo. Ha iska iloobina listiga waxyaabaha igala sheekaysanaysin xilligaa isqaabilno oon ila share garee fadhino, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sida oo kalena waxaan ka bilaabi doonaa cashirka, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax caloosha u fiican, wax caloosha nadiifiyo. Soomaali ma dhihino cudur caloodoo ka bilowmaa, caafimaad Allahna siiye, aamiin yaa rabbi. Sidoo kale ha iska iloobinina haddii dhanka dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga u socotiin oo aad sii qaadateen waxa loo yaqaano family planning ama birth control, sida niliigugu tilmaamo waxyaabaha dhiigga looga dhaqo ama jirka looga nadiifiyo. Marka waa muhiim yahay, ha iska iloobinina. Anigu ma aqaano qof qaata cirbad, qof qaata kaniin, qof qaata coil, qof walba waxba uu dhig ka siiyaa. Haddaa nadiif ka tahay markaa sheekaysanayna waa dhihi kartaa, "Maama waana ani weligay waxaas ma taabanin." Xoogaa rajadaada waa fiican tahay, maasha Allah. Bariis iyo baasta iyo yaa waxaasaa jirkaaga laga dhaqaahe, ila gara adiga yaa halkaasi birth control iyo waa kuwaasa heela howlahaas ma aadaysid. Marka soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Nafaqooyinka la qaato oo birth controlka jirka looga dhaqo, anyway, waa wax iska fiican, sideedaba fertilityga u fiican iyo dhoodhoojinta. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Howl badanaa kuu soo socoto insha Allah. Channelkaa fadhina waa kan, marka isla channelkii lee waaye, laakiin qeyb gooniyo ku geyna. Haddaa hoos fiirisid, Maamuwaano ma aha, waa Dabiib iyo Dadaal. Marka waa programkaaga privateka ah, qeybtiisa YouTube-ka waaye. Soo dhawaada. Inta channelka fadhida yaa idinka iloobin salaanta. Waxaa la yiri albaab furan layskama gala, weji furanaa la galaa. Marka sorry yahay, waa isku soo galay albaabkiina. Dhammaantiin waa idin salaama. Waqti dheeraa idinka maqnaa dhinacaasi dhoodhoojintii waanadan jiray. Adinkana salaan sare, soo dhawaada. Qofkii ku cusub channelka hadda noo imaado, soo dhawo, welcome. Haye, reer dabiibo iska dabadudaya soo galay. Cashirkeena caawa koo yahay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Of course, isla tacaal wanaagsan dhammaantiin. Waa in lagu dhiirigeliyo isla tacaalka, sida guud dadka iigu xiran, sida gaarna insha Allah cashirkeena intuu ka baxaa. Xagga kale waxaa uga soo leexiyey wax kale maaha, dadkaas waanay meesha u fadhiyeen iyo dhiirigelin, tala, tusaale, nafaqo, wuxuu Ilaahay iga soo qaado. Marka inta laakiin waa cashirka privateka dhuudhuujintiisa. Marka ka raali ahaada gabdhaha cashirka fadhiyo oo mar walba YouTube-ka soo aadaya, maaha kii kale, waa kiini. Soo haddaad soo raacdo cashirkaagii le faahfaahintiisa dhegeysanaysahay, raalli ku noqo. Marmarna codaa idiin soo raacinaya, codkana furo. Video hadaad soo raaci karto soo raac. Saa kuu sheegaba, articleka fiirso, hayehe, linka raac, isdabar. Haye, dhammaantiin waa idsalaama. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Hawsheena way bilaabatay, mar walba waxbaa soo dhici doono. Nambarada aad fadhidaan oo dhan oo cashirka ka baxo codka ka xira. Haddii kale xilli dambe waxaa laga yaabaa inuu adeeg soo galo, dabadeedna qalafti ay ku dhibto. I mean, cashirka markuu bilowdo intii taqaanaa taqaanee, wax lee soo dhacaa maanta oo dhan. Marka khayr Allah idin siiyo, isku soo noqod kale wanaagsan. Meesha aan u badanahay waa inta hadda ka bacdi.
Xaggii kale waa tegi doonaa, kheyraysneed waan fadhi jirnay, adeegyadeedaa ka bixi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin inta waa dhuudhuujintii dhiirigelinta reer Dabiib reer Dadaal. Fiidiyoyadan aadaan ugaa gaabinaya, so I hope inaa wax ka fahantiin. Codkayga degdeg hadduu idinku noqdo ka raali ahaada. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.